Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, kusoo dhawaada markay Cilmi Tech YouTube channel. Hadaa ku cusubtahay, subscribe dheh. Haddii aan nala joogteen, nala sii joog. Videoga like dheh, share dheh, commentiguna waa aragtidin. Saaxiibada qaaliga, videoga maanta waxaan uga hadli doonaa PS ayaan uga hadli doonaa. Waxaa jiray video kan ka horreeyay oon maalin hore uga hadlay playing styleka laacibinta, qaabkay u dheelaan, oo maalintaas waxaan uga hadlay strikeryaasha ayaan uga hadlay. Maanta laakiin waa qadka dhexe. Qadka dhexe waa meesha maamusha oo aad ugu muhiimsan PS-ka. Markaas haddii aad markaas kala fahantid playing styleka laacibintan, mid walbaaba meesha uu ku fiican yahay. Qaar ayaa waxay jiraan oo baxaan oo booska ka baxaan, mar difaacadan, marna aadaan weerar, laakiin aan booskooda kusoo laaban, iyo qaar booskooda joogaan oon booskooda ka bixin, kubad markay helaanna kubadda inta meeshii loo rabay inta geeyaan kabacdi kusoo laabanayaan booskooda ayaa jiraan. Markaas afar ayaa jiraan markaas muhiim ah oo qadka dhexe ah. Afartaas ayaa waxa ay kala yihiin hole player, box to box, orchestrator, destroyer iyo weliba anchorman. Afartaas laacib ayaan maantay ku tusi doonaa mid walba iyo shaqadiisu waxa ay tahay iyo meesha aad uga oo looga baahan yahay markaas inaad dheelisiisid, iyo weliba labada laacib ee markaas isku habboon. Mar walba waxaa isku habboon inaad haysid inaad isla dheelisiisid laacib baxayo iyo mid oo markaas meeshiisa joogayo. Midka ugu horreeya aan ku bilaabayo waxaa weeyaan hole player.
Si aad ku ogaatid, waxaad tagtaa player details, kabacdina meesha ugu dambeeya ayaad tegi doontaa. Halkaas ayaad waxaad ku arki doontaa playing style. Laacibkan waa hole player. Laacibiin badan ayaa ah stylekan oo stylekan u dheelan, sida Iniesta, Kaka iyo Johan Cruyff. Hole player mar walba oo kooxdaada ay kubadda haysato waxa uu sameeyaa orod ayuu sameeyaa, inuu ku dhex ordo dhanka oo weerarka uu ordo, oo mar walba weerar qaado ayuu jecel yahay. Oo hadda waa kaas Iniesta, difaacaas ayuu kasoo bilaabay, orod kasoo bilaabay attackinka oo ilaa halkaas waa ka ordayo. Booskiisana ma joogo laacibkan oo boos ma ah, waxaa la dhahaa free ayaa la dhahaa. Mar walba booskiisa wuu ka maqan yahay, meel walba oo space uu ka helo ayuu aadaa. Laacibinta waxaa jiraan qaar oo istaagaan oo booskii aad geysatay joogaan iyo mid kuwa baxaan. Kan waa kuwa baxan ayuu ku tirsan yahay markaas.
Midka labaad ee aan ku xiji doono ayaa markaas waxuu noqonayaa box to box.
Markana waa box to box. Example ahaan waxaan soo qaadanaynaa Steven Gerrard oo markaas playing stylekiisa uu yahay box to box. Qaar badan ayaa jiraan oo laacibin ah oo u dheelaan stylekan. Waxaa ka mid ah Matthews, Kante. Laacibin badan ayaa jiraan markaas oo halkaas ayaad ka chicken garayn kartaa. Laacibkan waxaa la dhahay waxa uu cover garaynaya ama uu ku wareegaya garoonka oo idil, meel walba oo kubad looga baahan yahay ayuu tagayaa, waana shoot garaynayaa, sidoo kale waa tackle garaynaya oo kubadda wuu soo dhacsanaya, laakiin wuxuu u badan yahay attack ayuu u badan yahay markaas. Waana laacibinta baxaan oo booskooda ka baxaan weeyaan. Kuwo istaagaan oo booskooda joogaan oo kusoo laabtaan ayaa jiraan iyo kuwo iska baxaan. Kan waxa uu ku jiraa markaas box to box, inuu iska baxo oo weerar hadduu aado weerarkiisa isaga maqnaado, difaac hadduu aadana uu ku maqnaado oo booskiisa uu cidleynaya inta badan.
Laacibka saddexaad ayaa waxa uu noqonayaa orchestrator.
Inta badan. Markaana waa orchestrator. Orchestratorkan laacibiin badan ayaa ku midoobeen oo leh sida Xavi Hernandez, Xabi Alonso, Rijkaard iyo laacibiin kaloo fara badan ayaa markaas stylekan, playing stylekan ku dheelaan oo waad fiirin kartaa. Marka laacibkan ayaa shaqadiisu waxa ay tahay in uu weerartamayo, sidoo kalena uu difaactamayo, laakiin halka oo uga duwan yahay kuwa kale ayaa waxay tahay in uu booskiisa joogayo mar walba. Haddii uu weerar aado, booskiisa ayuu kusoo laabanaya. Haddii uu difaac aado, goalkeeperka agtiisa oo difaac u aadana, wuu kusoo laabanaya, dhinaciisii hore ayuu soo aadaya. Soo ma jeeda hadda kubadda markii uu baaso gadaal ayuu u laabanaya. Sidoo kale markaas ayaan ku dayayaa, kubaddaas wuu dhiibay, kabacdi asagii gadaal ayuu u laabanaya. Soo ma jeedid, kubaddan wuu baasay, dib ayuu u laabtay. Booskiisa ayuu mar walba ilaashanaya. Haddii markaas aad la dheelisid laacib hole player, kubadaada kubad fiican ayay noqonaysaa markaas oo laacib baxayo iyo laacib
Laacibka afraad waxa uu noqonayaa destroyer.
Markaana waa laacibka la yiraahdo the destroyer, burburyaha weeyaan. Markaan Soomaalidu ay u yaqaaniin burburiye ayaan u naqaanaa annaga hadii aan Soomaali nahay. Marka burburyaha waxa uu sameeyaa Kubadda horta markii ay oo soo weeraro qofka, waa uu la kaca, sida Vieira iyo aan ku naqaano raggaas, waa uu la kacaya. Kabacdina haddii uu helo asna markiisa chance kuga helo, soo ma jeedid, ninkaas dhulka ayuu la gooyey. Markaana waa qaybtii weerarka, indhaha ayuu shuud uga bixinayaa, bahal banaanka ayuu soo tuuraa intiisa sidiisa badan. Waxaa la dhahaa the destroyer. Vieira kuma sii jiraba, waa kaas, waa ujeedaa. Waa difaactamaha weerartama, waxaana uu ku jira laacibinta baxbaxaan ee ma ahan laacibka booskiisa istaaga ama jooga.
Ugu dambeyntiina anchorman.
Jooga. Markaana waa anchorman. Laacibinta oo playing stylekoodu ay yihiin anchormanka ayaa markaana fiirinaynaa. Laacibintan waxaa kamid ah, laacibin badan ayaa kamid ah, sida Casemiro kale, Fabinho, Gilberto Silva, Busquets, laacibin badan ayaa kamid ah. Shaqadu laacibintan waxa ay tahay in ay wax difaacaan weeyaan, difaac adag weeyaan, oo difaacyada ayay wax yar ka soo horeeyaan markaas, oo waa deep defensive midfielder weeyaan. Gadaal ayay fadhiyaan, halkaas ayay marka wax ka difaacaan, oo weerar walba oo lasoo qaado ayay halkaas ka difaacayaan, oo kubadda markay soo qaataan intooda badan hore ma usoo baxaan. Halkaas waa ka jooga Gilberto Silva. Anchorman waa qadka dhexe in aan dhaqdhaqaaqin weeyaan markaas, oo difaac ayuu diyaar u yahay mar walba. Haddii kubadda loo soo baasana, asna waa sii baasaya, kabacdina booskiisa ayaa ku laabanaya. Markaas waxaa u baahan tahay inaad la dheelsiisid laacibinta baxbaxan sida destroyer, box to box iyo hole player.
Waan filayaa, saaxiibada qaaliga, inaad videogan wax ka fahanteen. Haddii aad wax ka faa'iideen, la sii wadaag saaxiibadaada si ayagana wax uga faa'iidaan. Intaan ku kulmi doono videoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.